Kulanti waxaan wanaagsan daawadalaalkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Waxaad ku surwaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii buuna raalli ka noqdona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay beesha Ciise oo mar kale hanjabaad culus hawada u maraysa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa, islamarkaana sidoo kale shaacisay dagaal culus oo karna Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana sidoo kale haatan looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay, xogta khasaaraha kala duwan ee dhimashada iyo dhaawac leh ka dhasha dagaaladiina weedaartay, iyo sidoo kale xaaladda deegaanka ee Geerisa ee gobolka Awdal si weyn usii xoogeysanaya. Warbixin dheeraada ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa haddii ay buuna raalli ka noqdo. Waxaan sidoo kale daawadayaal barnaamij wareedkeena haatan idinkugu soo gudbi doonaa, islamarkaana sidoo kale si toosa ugu faaqidi doonaa markan wararkii ugu dambeeyey haatan ku saabsan go'aanada culus ee beesha Ciise ay ku dhawaaqeen iyo sidoo kale digniinaha iyo hanjabadaha tooska arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale daawadayaal warkana ku daawan doontaa warbixin gaara oo ka hadli doonta xaaladda guud ee deegaanka amase fariisinka markaasi Dowga Cad ee gobolka Awdal si burbur xoogan ay ka taagan, islamarkaana sidoo kale fashilka iyo sidoo kale abacsanaanta xukuumadda Somaliland banaanka soo dhigta, xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu si weyn ugu dabaaldegayaan soo dhoweynta gabadha caanka ee Fahimo Yuusuf Quuje oo malaayiin doolar iyo sidoo kale kumanyaal doolar lagu bixiyay soo dhoweynteeda, sida markaas ay muujinayaan dhacdooyin kala duwan iyo sidoo kale fifaalaha tooska ee saameynta ku yeelanaya dhacdooyinka ugu dambeeyay deegaanka markaasi ka jiray. Haddaba waxaan eegi doonaa maxay ka dhigan tahay arrinta, wararkii ugu dambeeyey, falanqeyn, gorfeyn iyo sidoo kale faaqada dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal barnaamij wareedkeena ku eegi doonaa haddii buuna raalli ka noqdo. Sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doontaa Donald Trump waxa uu go'aan lama filaana ka soo saaray dagaalka Iiraan. Haddaba muxuu yahay go'aankan, maxayse ka dhigan tahay arrinta? Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale daawadayaal warkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waxaa taariikhdu waxay ku beegantahay 26-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadku 2026. Nagu soo biri daawado, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka legarey, sheergarey wala sida asxaabtaada aragtaan qaybta faalada nagu reeba. Ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Xaaladda deegaanka Geerisa ee gobolka Awdal ayaa mar kale weli maanta sii kacsan, islamarkaana sidoo kale waxaa laga soo tebinayaa xasrado culus iyo sidoo kale xiisado lama filaan ah, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dhammaan barnaamijyada kala duwan ee deegaanka. Waxaa sii socda weli hanjabadaha tooska iyo sidoo kale digniinaha loo caalweeyey, kuwaasi oo ka imaanaya waxgaradka iyo dhaqanka beesha Ciise oo si toos ugu hanjabaya in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay la kulmi doonto cawaaqib xumo baahsan, islamarkaana sidoo kale si toos oo la kulmi doonto. Mid ka mid ah cuqaasha dhaqanka ee taliska ciidanka militariga Somaliland kasoo horjeeda ayaa ku nuuxnuunsada haatan inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana sidoo kale dadaal kasta iyo juhdi kasta ku bixinaya markaasi burburinta Somaliland oo ku tilmaamay inay tahay mid diina iyo sidoo kale mid deegaan, isagoo sidoo kale sii hadlaya ayuu si toos ugu nuuxnuunsaday arrimo xasaasi oo ku saabsan markaas raraayada kala duwan ee deegaanka, isagoo si cad u muujiyay sida uga go'an tahay haatan in arrintaasi ay saameyn ballaaran ku yeelan doonto, islamarkaana sidoo kale markaasi dardar gelinayaan sida markaasi ay sheegeen.
Waa la dhaylulayaa Ciisaha. Wallaahi inuu subag dhalayaad moodaysiina, sun buu dhalaya. Xukuumadda waxaan leenahay Ciisuhu sun buu dhalaaya, subag ma dhalo. Waxaan leenahay dawladda raggaa xukuumadda isku sheegaya way asaasaqsan tahay, asaasaqaadii ha ka joogsato beesha. Xerada ciidanka iyo beesha Ciisee taalli heshiis bay ahayd. Maanta col baa la isku geshay. Ninkii isku geliya buu Ilaahay weydiin, annagana ma weydiinayo. Wax dambe ka qaadan mayno, wax dambe kama qaadanayno. Dhibta doona hadday dhacdo, 50 hadday ku dhimanayso, maalinta dambe ee la noola yimaado xamastayada iyo hablahayaga iyo ubadkayga lanagu horlaayo, wallaahi ma adkaysanayno, wallaahi ma adkaysanayno, bilaahi ma adkaysanayno, tallaahi inaan adkaysanayno. Waxaan leeyahay xerada ciidanku cid baa mas-uuliyaddaa iskale coleysiisay. Dhiiltuuga dhawaaq ma tabiyo. 10-ka nina meesha joogtana dawladdu ha iska saarto, halkay ka keentay ha geysato, ma garanayno annagu. Cadceeddu yaynu noogu dhicin, hala naga laaba ragga. Waxa weeye waxaa Ilaahay baa amarka hayee. War in badan baan dhowrnay, in badan baan dhiigga islaamka ilaalinay, In badan baan qaranka eegnay, in badan baa waa dawlad lahay. Isaaq baana maanta dawladnimada isku qirsanayn, annagu waan yidsannahay. Laakiin haddii cisho kasta, subax kasta lanagu soo kallo, Isaaqu ma wada yidsanya dawladda? Shan laamood buu kale. Waxa weeye annagu waxaan leenahay, war dawladda ammaan hana siiso, nabad baa naga dhaxaysa, ayaana lagaga xoorin. Waa la dhaylulayaa Ciisaha, wallaahi inuu subag dhalayaad moodaysiina, sun buu dhalaya. Xukuumadda waxaan leenahay, Ciisuhu sun buu dhalaaya, subag ma dhalo.
Si kastaba noqotay, dagaallo qaraar ayaa ka socda deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Awdal, kuwaasi oo saameyn ku yeesha dhammaanba isku socodka guud ee deegaanka iyo sidoo kale dharaayada kala duwan ee ku gada marxaladihii ugu dambeeyay ee deegaanka. Sidoo kale deegaanka Dowga Cad ee gobolka Awdal ayaa laga soo warinayaa xaalado jahwareer leh, iyadoo markaasi gaadiidleyda isticmaala wadadaasi ay si weyn kaga cabanayaan haatan burburka baaxadda leh oo ku yimid wadada iyo sidoo kale xaaladaha lama filaanka ee ka dhasha arrinta, iyagoo si weyn kaga falcelinaya islamarkaana duraya xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ku tilmaameen mid ku fashilanta gudashada waajibaadkeeda qaran. Waxay yidhaahdeen sida tan iyagoo la hadlay warbaahinta islamarkaana si toosa kaga falceliya arrintaasi.
Halkan waa dawga cad ee isku xidha Hargeysa iyo xeebaha. Waxaa ka muuqda burbur xooggan. Wadadaasi waxay u baahan tahay dayactir weyn. Waxaad arkaysaan wadada oo aada u burbursan, gawaaridu isma weydaaran karaan. Xataa waad arkaysaa gaadhigaasi waxa uu awoodi kari lahaa xataa inuu kasoo baxo, laba gaadhi xataa isma weydaaran karaan. Halkan waxaa kula kulannay qaar ka mid a darawalada wadadan adeegsada, ka warbixiyey dhibaatooyinka ay kala kulmaan adeegsiga wadada.
Waxa weeyaan meeshan way go'go'day, cid u maqanna ma jirto, cidna ma ogaanaysa xagga dowladda, xagga deegaanada, dadkii meesha deganaa. Baabuurtii rakaabku dirqi bay kaga baxayaan. Maalin dhowtolo dhaynayaal baa ka dhacay, gebigeygaba roobkii baa googooyey. Dee waa la sameeyaa la lahaaye, sidii hore rafka ahayd ayayba sidan ku dhaantay. Marka cid u maqanna ma jirto. Waxaan markaa gobollada laga xukumo, gobolka Saaxil oo kale, waxaanu baaq ugu diranaa in meeshan ay wax ka qabato ama dowladda dhexe iskaga wareejiso. Dee waa wada god baad aragtay meeshii doogii marka lasoo fuulayo imika Camuud oo kale dirqi baanu kaga soo baxno, gebigeyga wada god ba noqotay. Dowga cadna marka lasoo fuulayo kaba sii daranba. Markaa si alle si ay isku dhaantaa ma jirto, way googo'an tahay, gurma deg degay u baahan tahay waddada. Waana waddadii halbowleha isku xidhisay deegaanada xeebta oo dhan yaadkiisa
ilaa Jabuuti.
Badankeygana gobolka Saaxil ba laga maamulo.
Say isku dhaafaan gawaadhidu? Waan aragnaa waddada ina aad u raf tahay oo jajaban tahay.
Dee iminka isdhaafitaanba ma jiro, waa la sii kala istaagaa sidii berigii hore u ahaan jiro, meel laysku dhaafaaba ma jirto.
Baaq maxaa u diraysaa xukuumadda?
Baaq waxaan u dirayaa xukuumadda in dee waddadan wax laga qabto. Maalin dhow tolo dhaynaa bartaa ka dhaco, sagaal waxaa ku dhintay dhowr qof, dad badanna dhaawac bay ku noqdeen, gallaa gurjalaa ku dhacay, baabuur badan baa ku dhacdo oo wax ku noqotay, baabuur kasii baxaysa baa ka bixi kari weyday godadkii. Markaa dhibaato badan baa baabuurtan ka haysata meesha. Meeshanna dee baabuurtan Jabuuti ma martee, dee waddadii dhannayd ee deegaanada tegaysa isku celisa baa xeebta iyo yaarkiisa. Markaa in wax laga qabto gurma degdeg u baahantay. Waad arkaysaa siday baabuurtu uga soo baxayaan. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay waxaan lagu filanba khadarka kharashkaa fiimo qoojo lagu soo dhaweynayo ayaa intan dhisi lahaydba ee dalkiina u kaca.
Dhanka kale, maayar ku-xigeenka degmada Lughaya oo isagu wadadani marayay ayaanu la kulanay, waxaanu baaq u diray inay soo indheendheeyaan wadadani ee hay-adda waddooyinka.
Halkan joognaa waa dawga Cadaaga, khaasas gaar ahaan Camuud baan joognaa, figteedii sare. Runtii dawgan oo ah dawyada ugu muhiimsan ee halbowlaha u ah ee waqooyiga iyo caasimadda Hargeysa isku xidha, oo runtii dow halbowle ah weeyi. Muddo hore kulley cid baa dhistay oo wax ka geysatay gacan oo dowgaa dhistay, oo intaa ilaa laga soo bilaabo foodkii ilaa dowgaa Camuud laami ka dhigtay. Kulley ajar fiican bay shaqaysteen cid kastoo wax ku darsatay ama wax ka geysatay. Maanta dowga waxaa ka muuqda burbur weyn baa ka muuqdo gaadhay, dhammaan uu qaadmay dowgii, wixii daamurkii la saaray iyo rooggii la saarayna dhammaan waa daadkaa la tegey. Halis bay iminka ugu jiraan gawaaridu inay halkaa dowga bartankiisa ay iyagu isku dhacaan ama inay rogmadaan. Maalin kasta gawaarida halkaa Candhadii ku jebiyaan oo dee dawgan waa dawgaan oo aad ku isticmaalno markaanu caasimaddii, maadaama aan u adeeg tagayno, aanu marray dadka dee waqooyi oo dhan ilaa dawgii Jabuuti ilaa Hargeysana dawgii isku xidhaya wey. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, hay'adda waddooyinka iyo wasaaradda, sidoo kale gobolka iyo dadka muxsiniinta iyo ciddii ururadii marka hore shaqada ka qabtay dawga. Waxaan ugu baaqaynaa dawgii inuu burburay, in uu hadda dhammaan meesha ka baxay, in dadkii gaadiidka iyo dadkii saaraaya gaadiidkuba halis ku jiraan. Saa darteed waxaa loo baahan yahay in dawgaa wax laga qabto. Xaaladiisu meel xun bay maraysaa. Gawaadhidii imika halkaanu sii mari doonaa oon kusoo aragnay way isdaba yaalaan, dhammaantood candhadii ku jebiyeen. Waa halis badanna way ku jirtaa inayba dee ka dhacaan ay rogmadaan. Marka dadka xitaa dee ganacsatada ama hantida le dawgan isticmaalay, cidda qurbo joogta, cid kastoo maxaan ku dhahaa gacan ka geysan karta dawga in wax weyn laga qabtaa wuu u baahan yahay. Sidoo kale hay'adda waddooyinkan waxaan ugu baaqaynaa inay bal kormeer ku yimaadaan ee dawgaa iyaguna soo arkaan.
Ugu dambeyntii daawada, haddaan eegno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Jimcihii amar ku bixiyey in ciidamada dalkiisa aysan duqeymo cusub ka fulin Iiraan, isagoo hakadgeliyo weeraro maalinle ah oo socda 13 maalmood oo xiriira, sida ay sheegeen laba ilo wareed oo xogogaal waa go'aankan. Amarkan ayaa noqon kara calaamadii ugu xoogganeed ee muujinaysa in Trump uu doonayo in waqti dheeraad ah uu siiyo dadaalada diblomaasiyadeed lagu qaboojinayo xiisadda sii xoogeysanaysa u dhexeysa Washington iyo Tehran. Hase yeeshee, weli ma cadda in hakadka Jimcaha uu ahaa go'aan hal maalin ah iyo in uu bilow u yahay joojinta duqeymaha Mareykanka ee Iiraan muddada dheer. Ciidamada Mareykanka ayaana weli awood u leh inay weeraraan ama inay weerarada dib u bilaabaan muddo gaaban gudaheeda haddii Trump uu bixiyo amar cusub markaasi ku wajahan weerarada ka dhanka Iiraan. Maalin kasta labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, saraakiisha militariga Mareykanka ayaa Trump horgeynaya qorshayaal duqeyn ah, kuwaasi oo madaxweynuhu ansixinayay galabtii ka hor inta aan weerarada la fulin saacado yar kadib. Jimcihii, Trump waxaa la horgeeyay qorshe kale oo la mid ah kuwii hore, balse markan ma uusan siin ogolaanshaha laga fulin lahaa. Taa beddelkeeda, waxa uu ciidamada faray inaysan wax duqeyn ah qaadin, sida ay sheegeen laba ilo wareed. Go'aanka Trump ayaa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo laba arrimood midkood. Waa midda koowaade ayaa ah rabitaankiisa inuu waddada u furo wada hadallada socda, halka midka labaadna ay tahay qiimeyn muujinaya in duqeymaha xadidan ee maalinlaha ay gaareen heerka ugu sarreeya wax ku ool noqon kara haddii aan dib loogu noqon dagaal ballaaran. Militariga Mareykanka ayaa weli diyaarinaya qorshayaal la xiriira suurtagalnimada in dib loo bilaabo howlgallo militari oo waaweyn. Si kastaba ha noqotee, Trump weli ma uusan soo saarin ama ma uusan amrin in diyaar garowgaasi loo bedelo howlgal rasmi ah. Aqalka Cad kama uusan jawaabin codsi loo diro oo ku saabsan inuu faahfaahin ka bixiyo amarka hakinta duqeymaha diyaaradaha dagaalka. Waxay kadib markii uu amarka siiyey ciidamada Mareykanka, Donald Trump ayaa wariyaasha Aqalka Cad u sheegay inay weli haysto fursad kala duwan oo ay ku jiraan inuu sii wadista duqeymaha ama in Mareykanku uu kordhiyo awoodda weeraradiisa ee markaasi ka dhanka Iiraan. Waxa uu sheegay in ciidamada Mareykanku ay wadaan inay Iiraan ku burburiyaan wax kastoo ay haystaan, balse waxa uu carrabka ku adkeeyey in xalka uu hadda door bidayo uu yahay heshiis lagu gaaro wadaxaajoodka socda. Madaxweynaha ayaa socda in istiraatiijiyadda caqliga badan ay tahay in Iiraan lala gaaro heshiis halkii si degdeg ah lagu dhawaaqi lahaa weeraro kale oo horseedi kara dagaal ka ballaaran kan hadda socda. Hase yeeshee, markii dambe oo Jimcaha ahayd ayuu Trump khudbad u jeediyey waxa uu cashada ururka wariyaasha Aqalka Cad ku sheegay inuusan rumaysnayn in Iiraan ay xilligan diyaar u tahay inay heshiis gasho. Hadalladiisa ayaa muujinaya in inkastoo duqeymaha la hakiya, haddana farqiga u dhexeeya labada dhinac uu weli weyn yahay, islamarkaana sidoo kale Washington aysan meesha ka saarin in cadaadis military mar kale la adeegsan karo. Amarka hakinta duqeymaha ee madaxweyne Donald Trump ayaa la bixiyey dhowr saacadood kadib markii wafdi ka socday Cumaan oo Jimcihii gaaray magaalada Tehran si ay mas'uuliyiinta Iiraan ugala hadlaan markaasi qorshe cusub oo lagu furayo marinka Hormuz. Cumaan ayaa muddo dheer dhexdhexaadin ka ciyaaraysay khilaafka u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan, iyadoo xiriir la leh labada dhinac. Wafdiga Mareykanka ee Tehran galay kala xaajoonayana nidaamka lagu maamulo isku socodka maraakiibta ganacsiga iyo kuwa shidaalka ee marinka. Laba ilo wareed oo gobolka ayaa oo xogogaal u ah wadahadallada ayaana sheegay in.
Horumarka laga sameeyey kulamada, islamarkaana Cumaan iyo Iiraan ay heshiis gaari karaan dhammaadka toddobaadkan. Haddii labada dhinac ay isku raacaan hindisaha cusub, madaxweyne Donald Trump ayaa markaasi go'aan ka gaari doona inuu aqbalo iyo sidoo kale inkare. Marinka Hormuz oo u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan ayaa ka mid ah marinada badeed ee ugu muhiimsan ee ganacsiga caalamka, waxaana caadiyan ama caadi ahaan maraa qayb weyn oo ka mid ah shidaalka loo dhoofiyo suuqyada dunida. Xiisadda ka taagan Bariga Dhexe oo marinka ayaa saameyn weyn ku yeelata maraakiibta ganacsiga, qiimaha tamarta iyo ammaanka guud ee gobolka. Hakinta duqeymaha Jimcaha ayaa sidaas darteed fursad siin kara dadaalada Cumaan, balse weli ma jiro heshiis rasmi oo xaqiijinaya in dagaalka la qaboojinayo islamarkaana uu joogsanayo weerarada Bariga Dhexe. Haddii wadahadalladu fashilmaan, Trump ayaa weli awood u leh inuu muddo gaaban gudaheeda dib u amro duqeymaha ama uu qaado tallaabooyin militari oo ka xoog badan kuwii 13-ka maalmood ee lasoo dhaafay socda, sida markaasi uu Donald Trump ku caddeeyey uu warbixino gaara uu bixiyey. Sidee baad u aragtaa, daawada, qaybta faraad aragtaan ugra muuqaalkan si asxaabta bogana soo follow gareey gebi ahaan? Daawada ilowriga cali wax naga soo gaaray caraadiga, isla markaana aad kala socoteen bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Baraalka Sunuge. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo, dhamaadino kulantaa amaanaha la.